Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo si cajiib ah uga hadlay xabad joojinta iyo heshiiska dowladda wadanka Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanka kulmo xasaasi ay u soconayaan. Waa maxay waxa ay Israa'iil doonayso laakiin dowladda wadanka Maraykanka ay ka cagajiidayso? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bakistan oo iyadana isku dayaysa in la xaliyo mashaqada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Shiinaha iyo Ruushka oo hanjabaad culus jeedinaya. Weeraradii dowladda wadanka Iiraan lagu qaaday ayaad moodaa inay ka caraysan yihiin. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba Qatar iyo Bakistan iyo wadamada gobolka Bariga Dhexe maxaa la gudboon? Waa la arkaa, waa la isu birtumanaya. Weliba Donald Trump hadal cajiib ayuu jeedinayaa. Wararkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, gobolka Bariga Dhexe guud ahaan, sida dagaalka wadanka Iiraan loo arko, waxa laga fahmi karo iyo walwalka ay dunidu qabto ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Maraykanka iyo Israa'iil cashar u dhigay. Haddaba maxaa dhacay? Maxay sameeyeen Ruushka iyo Shiinuhu? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad mahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii idinku horreysad kanaalka soo booqataan, subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, u duceeyey wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed uliyo dirkeeda Allaha ka dhigo. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa hogaamiye Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale biidni Illaahi tacaala. Dadka inta bugta caafimaad time Allaha siiyo, lidaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Inta baahan wax badan oo baraka le Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah, mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay weyne waxay tahay ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Dadka reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato culus oo gaar ah ayaa haysata, Ilaahay ha ka dulqaado. Aad baad umahadsantihiine, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadal culus jeediyey, waxaana uu yiri guud ahaanba xabad joojintii waa dhammaatay oo meeshan ka saarnay. Sidoo kaleeto mana jiraan ayuu yiri, mana geli doono wax dambe oo wada hadal ah oo dowladda wadanka Iiraan ku saabsan ayuu yiri, sida warbaahinta la yirahdo CNN ay werinayso ee dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya dagaal oo keliya u diyaargaroobayaan, islamarkaana marna aanay dowladda wadanka Iiraan wadahadal dambe la geli doonin. Waxa uu sheegay in xabad joojintii maadaama ay dhammaatay dagaal ay u diyaargaroobayaan, islamarkaana muhiim ay tahay in markaasi tallaabo culus laga qaado wadanka Iiraan. Laakiin qaar ka mid a ilo ku dhow dhow xafiiska madaxweyne Donald Trump ayaa iyagana xogtaasi ka duwan bixinaya. Jimcaha maanta ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump in dowladda wadanka Iiraan ay ka dalbanayso wadahadal, laakiin wuxuu yidhi waxaanu daharaan gaarsiinay inaan caddahay hadafkeena. Guud ahaanba xabad joojintii waa burburtay, wadaxajood wax la yidhaahdana diyaar uma nihin, iyagana waa joojinay ayuu yidhi, siduu madaxweyne Donald Trump ku sheegay bartiisa Social Truth la yiraa ee inta badan wax ku qoro. Mar haddii wadahadaladiina la joojiyey, xabad joojintiina waa burburtay uu yidhi, dabcan waxay dowladda wadanka Maraykanka ama madaxweyne Donald Trump uu sheegaya waa un dagaal in lagu dhawaaqo. Laakiin sheekooyin kale oo cajiib ayaa jira. Waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu warbaahinta caalamiga ku qorayo ama u sheegayo iyo waxa dhabta ah farqi culus ayaa u dhexeeya. Dhinaca kalena waxaa la weriyaa in dowladda wadanka Bakistan cadaadis culus uu ku hayo madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegaya in dowladda wadanka Iiraan si weyn markaa looga cadaadiyo inaanay wadahadaladii burburin. Waxay muuqataa in dowladda wadanka Maraykanka warbaahinta iyo shacabka wadanka Maraykanka ay doonayso inay u muujiso awood milatari oo baaxad leh weli dowladda wadanka Maraykanka inay leedahay. Laakiin sida khubarada iyo diblomaasiyiintu ay tilmaamayaan, dowladda wadanka Bakistan ayuu ku cadaadinaya Donald Trump Iiraan inay u hogaansato wadahadalada, islamarkaana waxba laga soo qaadin hadalada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku sheegayo warbaahinta amaba uu markaa barihiisa bulshada ku qorayo. Weeraradii ugu dambeeyey markaad aragto qaabkay wax u dhaceen iyo dadka ku dhintay aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, weeraradii ugu dambeeyey dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaaday Iiraan waxaa la weeranayaa 17 qof oo kale inay ku dhinteen, 93 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, 90 hadaf ayaana la weeraray, sida ay sheegayso ama ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan milatariga wadanka Maraykanka. Sidaas daraadeed waxay muuqataa dowladda wadanka Maraykanka weli inay si weyn uga fogaanayso inay Iiraan ku kulayso ama meel culus Iiraan ka weerarto. Si kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, afka warbaahintu wuu ku hanjabayaa.
Laakiin dhinaca kalena waa uu baryootomayaa oo wadamada Bakistan iyo Turkiga iyo wadamo badan oo Qatar ka mid tahay ayuu leeyahay dowladda wadanka Iiraan carabkeyga iyayna raacine, waxaan idinku idiin sheega ha qaadato. Maxaa yeelay doorashooyin soo dhow daraaddeed madaxweyne Donald Trump wuxuu doonaya inuu isku muujiyo awood la yaab leh, islamarkaana dowladda wadanka Iiraan qasbi karta. Laakiin sida meydaanka ka muuqataba, xukuumadda wadanka Iiraan howl badan iyo hadal yar ayay wadaa. Waa hagaag markan, laakiin aan aadno golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhacaysa oo ay wacdara ka dhacday. Dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa geeyey malaf ku saabsan dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan barnaamijka nuclearka. Laakiin sheekada markay ballaabatay oo dooda la furayba, waxyaable ayaa dhacay. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa labadooda veto power dhakada ka saaray, dabadeedna war baa jir, waa lagu kala cararay. Khubaradu marka waxay leeyihiin, maxay dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu labadooduba ay veto power u saareen? Midkood oo keliya ayaa ku filan. Matalan, haddii dowladda wadanka Shiinuhu ay tiraahdo lagama hadlayo malafka dowladda wadanka Iiraan, waa veto power, waa lagu kalsoonaan karaa, halkaasina sheekada ku dhan tahay. Haddii ay dowladda wadanka Ruushka veto power saartana, iyadana waa halkaasay ku dhan tahay. Marka waxaa laleeyahay, maxaa keenaya in labada wadan labadoodaba ay veto power saaraan barnaamijka ay soo diyaarisay dowladda wadanka Maraykanka ee ka dhana barnaamijka nuclearka dowladda wadanka Iiraan? Waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinaha Maraykanka ayaa duqeeyey 24-kii saace lasoo dhaafay khatareen oo isku xira wadamada ama wadamada Iiraan ku xira Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinaha. Caro culus ayaa jirta laleeyahay. Marka waa fariin la dirayo oo laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka, Iiraan lagama hadli karo miiskan, hadday timaado veto power ayaanu saarayna, adiguna la soco. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxay aaminsan yihiin wadamada Ruushka iyo Shiinuhu Iiraan in laga gardaran yahay weerarada iyada lagu qaado, waana sida dhabta ah dabcan oo guud ahaan caalamku ogeysoon yahay. Marka waxaad moodaa Qaramada Midoobay iyo golaha amniga hadda wixii ka dambeeya si ba'an in looga dagaalami doono. Maxaa yeelay madaxweynaha wadanka Maraykanka gaar ahaan ama Maraykanka oo dhanba imise jeer oo la keenay heshiisyo ku saabsan dagaaladii magaalada Qaza in la joojiyo iyo waxaas oo kaleeto, iyo dhammaantood isaga veto power saarayay. Laakiin waa wax yaab leh marka in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu mar qura ay veto power dhab ku siiyaan. Taa micneheed waxay ka dhigan tahay amarka iyo cadaadiska dowladda wadanka Iiraan ka wadaa waxba kama shaqayn doonaan ayaa la leeyahay. Marka Iiraan marka waxay leedahay niyad jabka iyo burburka iyo guriga Donald Trump ku dumay ayay si weyn uga farxasiyey, waxayna leedahay bal ka dheeftaye maxaa kasoo dhalaalisay. Marka waxaa laleeyahay sheekooyin cajiiba ayaa la werinaya. Marka hagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana, telefishinka Alcarabiya la yidhaahdo ayaa werinaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar ay ku qaado wadanka Iiraan. Waxyaabaa kale yaabka le waxaa ka mid ah in Israa'iil ay codsatay dagaalkii u dambeeyey, tusaalahaan weeraradii ugu dambeeyey ee labadii maalin ee lasoo dhaafay dowladda wadanka Maraykanka ay Iiraan ku qaaday, in Israa'iil codsatay in weerarkaas iyaduna ay dhankeeda ka soo gasho oo ay dowladda wadanka Maraykanka caawiso. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi, war miyaad waalan tahay? War waxaasi ma jiraan, meeshan dagaal shaama ma jire. Waxaa lagu yidhi adigu meel ii joog, sababtoo ah Donald Trump wuxuu ka baqay haddii Israa'iil ay dagaalka soo gasho weerar baaxadla inay qaadaan ciidanka ilaalada kacaanka oo haddaba baryo lagu hayo. Rag 47 sana ciil cunayay ayay rabaan Maraykanka iyo Israa'iil boloxufto iyo buudicda oo la qaawiyey inay ku baqsadaan. Waxaase ma dhici doonaan. Marka sida telefishinka Alcarabiya uu werinayo, weliba isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyiin, ayaa waxay leeyihiin sida muuqata markii Israa'iil ay codsatay in dagaalka ay ku biirto, madaxweyne Donald Trump ayaa diiday. Maraykanka ma doonayo hadda dagaal baaxad leh oo shaamil ah in lagu qaado wadanka Iiraan. Sidaasi daraaddeed marka siday werinayso CNN-tu waxay leedahay Israa'iil waa laga joojiyo, waxaa lagu yiri kaamaan codsan in dagaalkaad kusoo biirto. Midda kale, dagaalkan weerarka kooban ee annagii Iiraan isku wadna sharaftaan ku ilaashanaya ayaa madaxan ciidda uga ceshanaya mooyaane, ma waxaad moodaysaa doqonnimadaada in dagaal buuxa la gala? Yaa la dagaalami kara nimankan? Tan kale, haddii dagaal la isku qaado, ciidanka iyo hubkii dowladda wadanka Maraykanka waynagii 40-ka maalin ku baabi'inay. Marka malahaygu wuxuu ku yiri Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, madaxa dabka rabtaa. Inkastoo toddobaadka soo socdaba ay kulmi doonaan ama toddobaadkan gudihiisa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump. Warbaahinta o dhan marka waxay leeyihiin Maraykanku nabad iyo colaad meeluu aaday male. Dhinaca kalena Bakistan ayuu cadaadinaya wuxuu leeyahay war boobsiy oo nimanka yaani hore usii dhaqaaqino Iiraanay. Wuxuu leeyahay waxaan afka ka sheegaya heerunha u qaadan ayuu leeyahay. Marka balaayaa ka taagan sida laleeyahay oo xaaladda marba marka ka dambaysa way adag tahay. Dhinaca kale.
Magaalada Gaza duqeymo culus ayaa lagu qaaday, saddex qof ayaa ku dhaawacantay, laba kuwo kalena waa ay ku shahiideen ka gadaal markii isbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Kamaal Cadwaan weerar lagu qaadayo magaalada Gaza, sida warbaahinta Aljaziira ay warinayso. Israa'iil ayaa duqeymahay ku qaadayso magaalada Gaza si weyn u kordhisay labadii toddobaad lasoo dhaafay. Ka gadaal waxay imaanaysaa markii magaalada Bayruut iyo koonfurta wadanka Libnaan ay gashay gacanta dowladda wadanka Iiraan, Israa'iilna ay nafteeda ugu baqday meesha keliyaha cidlada ah ee maalin walba la iska duqeynayo. Haddii laba ku roo yahay dowladihii umana sheegtay inay dagaalka joojiyi doonaana lagu khiyaamay waa reer Falastiin oo dowladaha Turkiga, Masar iyo kuwo kale oo Carbeed ay garbaduub u qabteen si ay u gumaadaan maleeshiyaadka burcadda ah. Wa tilka layaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waleetan waxbaa la iska weydiin doonaa maray ahaataba. Alaa taxaal, marka waxaa laleeyahay hawshu halkaasay maraysaa, oo marka la eego dhinaca kasta dowladda wadanka Maraykanka hadda dagaal toos ah dhinaca Iiraan uma babac dhigi karto, laakiin sharafta ayay ilaashanaysaa maadaama doorasho soo dhowdahay sida laleeyahay. Warbaahinta la yidhaahdo Axios oo si weyn ugu dhow madaxweynaha wadanka Maraykanka ama xafiiska Aqalka Cad ayaa waxay werinaysaa in wadahadallo cusub la diyaarinayo, wadahadaladaasi oo u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Isbuuca soo socda ayaana la filayaa in markaasi kulamadaasi ay dhacaan. Halkaas waxaa laga soo xiganaya dhinaca wadanka Maraykanka oo keliya, laakiin ilaa iyo hadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan marna kama aana jawaabin warbaahinta Axios waxay warinayso. Maxaa yeelay madaxweyne Donald Trump wuxuuba leeyahay duqeymihii baanu dib u bilaabaynaa, xaaladda la ismaba gaarin ayuu leeyahay. Waxaana la leeyahay Aqalka Cad marka laga hadlayo ilaa iyo 8 qof ayaa la tuhmayaa in ay markaasay dhibaato ku hayaan ama ay weerar ku yihiin Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Arrintan waxay u badan tahay in laga welwelayo dowladda wadanka Iiraan in ay weerar ku qaado mas-uuliyiin Amerikaana, iyadoo ka argudanaysa hogaamiyihii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee dhowaantan ama bilowgii dagaalka ay dileen militariga wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcad ah oo iskaashanaya. Waa hagaag. Dhinaca kalena Suuriya iyadana waxaa la werinaya xaalad amni dare in lugaha ay la gashay dhan walba marka la eego, waxaana laleeyahay dowladda wadanka Suuriya amnigeedii ayaa halis ku jira. Waynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wararkan wixii kusoo kordhay. Laakiin dhinacan marka kale haddii aynu eegno, wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna waxaa laleeyahay si weyn indhaha uga haya waxaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo lagu kala baxay ay golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa barnaamijkeedii la rabay in Iiraan lagu dardaro, haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinuhu waxay weli ballan qaadeen inay sii wadaan tijaabooyin military oo markaasi lagu caawinayo dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena militariga wadanka Ukraine ayaa iyaguna weerar culus ku qaaday goobaha markaasi shidaalka ee dowladda wadanka Ruushka iyo goobaha tamarta, sida telefishinka Aljazeera uu werinayo. Militariga wadanka Ukraine ayaa dhowr diyaaradood oo kuwa droniska ah weerar kaga fuliyey koonfurta wadanka Ruushka, waxaana la werinayaa deked halkaasi ku taal in weerar lagu qaaday, inkastoo faahfaahin dheeraada ilaa iyo hadda aan laga helin. Laakiin militariga ama wadanka Ukraine waxay leeyihiin si kastoo ay ahaataba khasaaro culus ayaanu geysanay weerarkaasi. Ruushka iyo Ukraine xaaladooda iyaguna marba marka ka dambeyso waa mid aad usii xumaanaysa oo dagaalka uu sii kordhaya, iyadoo militariga wadanka Ruushkuna ay marba marka ka dambeyso dagaalka dhinaca dhulka ah ay horumar ka sameynayaan, halka Ukraine ciidamadeedu dhinaca dhulka ay kasii jabayaan. Wasiirka gaashaandhigga maleeshiyaadka burcadda ah ayaa sheegay Israel Katz ninka la yidhaahdo inay diyaar u yihiin mandiqada amniga ee goob ay ugu magacaabeen oo Libnaana inay sii wareeg oo la sii wareegaan oo gacanta ku qabtaan, kamana bixi doono ayuu leeyahay Libnaan inaan dhul hor la qabsano mooyaane ilaa iyo inta hubka laga dhigayo Xisbullah. Xisbullah ciddii hubka ka dhigi lahayd sida muuqata dunidaba ma joogta, iyadoo dhinaca kale dowladda wadanka Libnaan ee markaasi fajistaha iyaduna ay werinayso inay isku diyaarinayso xoogaa in marka Israa'iil iyo iyadu heshiis gaaraan, laakiin waxaase waxba kama jiraan. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa yiri Netanyahu waxa uu isku dayayaa buu yiri iyo kuwa ku dhow dhow waxay isku dayayaan buu leeyahay cadootooyo culus inay noo muujiyaan iyo sidoo kaleeto in ay farageli karaan doorashada wadanka Turkiga iyo in talada naga tuuraan. Laakiin waxaan u sheegaya ayuu leeyahay Hakan Fidan, cid kastoo isku daydayo doorashooyinka soo socda ayay doonaysaa buu leeyahay Israa'iil inay carqaladaydo si ay markaasi tashuush ugu furto laguna guuleysto madaxweyne Erdogan, laakiin waxaase ma shaqayn doonaan ayuu leeyahay, waanu ka guuleysanay, haddana waan ka guuleysan doonaa, fikirka ay qabaanna waa la soconaa, dhammaantood maaha ayuu yiri, laakiin ragga ku dhow dhow Netanyahu waxay isku diyaarinayaan buu leeyahay dowladda wadanka Turkiga in si culus loola dagaalamo.
Waagaaka dowladaha Qatar iyo Masar, wasiirada arrimaha dibadda ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay iyaga oo isku diyaarinaya, islamarkaana dowladda wadanka Masar waxay u sheegaysaa inay amnigooda ilaaliyi doonto wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo wadanka Sacuudi Carabiya. Laakiin Qatar ee wadanka la yirahdo Masar, haddii waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo ama rigi hadday wax tarayaan dabadooday daboola lahaayeen. Masar xoogga Iiraan ay ku wajahaysa xaggee ka keenaysaa? Iyada ayaaba qaati bilaahi taaganay. Wararkani wuxuu kusoo kordha barnaamijyadii aan kusoo qaadan doona soo socda haddii Alla ka dhigo. Falastiiniyiinta ku nool daanta galbeed la haysto iyaguna reer miyiga dhibaato culus ayay wajahayaan. Israa'iiliyiin burcad ayay intuu yimaadaan ayaa xoolahooda laga dhacaya, gabdhahana la kufsanaya. Dhibaato culus ayaa muuqanaysa. Telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya gabdho Falastiiniyiin oo xijaaban oo kooxo burcad oo Israa'iiliyiin ay xoolahooda ka xoogayaan, islamarkaana ay jir dilayaan. Arrintaasna waa dhib aad u badan sida muuqato. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaa inta ka horeysa. Saaxiibadayow, nabadgelyo.